Waxaan ku sugannahay xafiiska taliyaha ciidanka qaybta booliiska ee gobolkan Awdal, Maxamed Cabdi Axmed. Waxaananu jecelnahay bal si aanu xogogaal ugu noqonno hub dhowaan laga qabtay deegaanka Bullacado oo laga soo dejiyey iyo dadkii laga qabtay halka ay ku dambeeyeen ayaanu ka wareysanay taliyaha qaybta booliiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimadii Khamiista cabaara meelaha ilaa 9-kii meelahaan idhaaho waxay la soo hadlay taliyaha saldhigga Lughaya Beegsi, waxaana ii sheegay inay qabteen muxuu ahaa baastoolado oy ku qabteen muxuu ahaa nin hadda dee ku eedeysan muxuu ahaa baastooladaha iyo hal gaadhi oo noocan yaryar ee la yidhaha suki suki oo yaalla saldhigga. Ayaa qaybta yaalla.
Baastooladu tiro intee leeg ayay ahayd?
Baastoolada tiradoodu waxay ahaayeen 37.
37. Wax kale oo hub oo ku jiray oo baabuurka saarnaa ma jiraan iyo dad kale oo la socday ninkaa wata mooyaane?
Runtii ku yaroo muxuu ahaa yaroo uu abti yahay oo yaroo naqanoo dee underage ahaa oo iska dalxiis uun ahaa baa la socday. Kii markaa xeer ilaalintu way sii daysay.
Baabuurka halkee laga lahaa?
Baabuurka kolley waxaa laga lahaa Hargeysa laga lahaa gaariga, sidaan dee filaayo muxuu ahaa ama uu noo sheegay dee ninka dhibane.
Taliya, waxaanu ogsoonnahay in deegaanka Bullacado uu yahay meeshii ay ka soo degeen kuwii nabadiidka ee Itoobiya u gudbayey, rag badanna xilalkii gobolkan ka galaaftay. Marka ciidan ayaa dul degay oo halkii la dhigay. Marka ciidankii hawshiisii weli mayna wadanin, maxay sidee bay ku suurtooday in lasoo haweystay in hub laga soo dejiyo?
Wallaahi waxa weeyaan dee horta waxaan baastoolada dee waa wax yaroo dee kartoon yar ku jira. Runtii way daboolan tahay iminka sidaan dee muxuu ahaa amba ciidanka badda ha noqoto amba ciidankan muxuu ahaa qarankaba dee ha noqoto ama boliiskaba ha noqote, kulleyba dee aag wuu ballaaran yahay muxuu ahaa, laakiin meelo badan oo dee way dhici kartaa dee muxuu ahaa.
Ma jirtaayo ma xaqiijinaysaan inay jiraan doonyo halkaasi yimaada mise meel kale hubka ayaa hubka lagala soo baxay?
Wallaahi waxaan dee filayaa ma dee xaqiiqadii anigu dee maan joogin, laakiin sida la ii sheegay muxuu ahaa kulleyba laashish dee dhulka way yimaadaan oo shidaal iyo waxaynkaas ganacsi yari baa meelaha muxuu ahaa lagala soo degaa. Dee waxaana wax muxuu ahaa weyn oo amba dee ciidan hubaysan oo dee soo degay ma jireen. Nin kartoon baastoo korkii la baadhay ninka sidaa ii sheegeen muxuu ahaa kulleyba taliyaha saldhigga dee kasii warrami doonaa siduu ii sheegay. Waxa weeyaan nimankani gaadhigaa ka galay meesha sida lagu helay, iyagu kolkaasay yimaadeen muxuu ahaa si loo taakuleeyo. Wixiina waa wax qarsoomi kara dee baastoolada kartoon yar qartaas ku jira waad garan karaysa, laakiin hub dee lagala soo dego waaweyn oo meesha maray horta dee ma jirto.
Taliya, waxaa jirtaa had iyo jeer waxaa laga cawdaa oo Lughaya iyo deegaanadaasoo dhan laga cawdaa in ciidanka booliiska ee nabadgelyada u qaabilsan deegaankaasi uu aada ugu tiro yaryahay. Maadaama aad maanta adigu mas-uul ka tahay dhinacii nabadgelyada gobolka Awdal oo aad tahay fartii ugu sarreysay ee laga filayay inay ciidamada u kordhiyaan, arrintaasi maxaa idinka qorshaysan in ciidan ahaan aad xagga nabadgelyada ka baahi kartaan?
Horta
Inay jiraan.
wallaahi ma dee ma odhan karo muxuu ahaa kolleyba dee waxa weeyaan dhulkeenu badi dee waxa weeye dadku waa iska wada danyar. Anuu shidaal soo muxuu ahaa shidaal horta dee wuu ka soo degaa Lughaya oo doonyuhu yara keenkeenaan oo dee lagu noolyahay, laakiin wax kaloo ka soo degaa oo kontrabaan oo kale ma jiro.
Waad mahadsantahay.